Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony ayaa sheegay inuu dalkiisu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha ka sii baxaya ee ka taagan dalka Itoobiya, wuxuunu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay si deg dega u joojiyaan colaadda. Xogayaha ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlay xaaladda Itoobiya ka taagan, islamarkaana uu la wadaagay walaaca dagaalka uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Dhammaanba dhinacyada dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa inay tallaabooyin muhiim ah u qaadaan dhanka nabadgelyada, iyadoo la ilaalinayo midnimada madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya, ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo la hadlayay mas-uuliyiinta Itoobiya. Dagaalka Itoobiya ka socda ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya xilli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay furunta hore dagaalka. Abiy Axmed oo hadal kooban ka jeedinayay aaggaasi oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay guulo muhiima ka gaadheen dagaalkii ay kula jiraan kooxda Tigrayga. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.